Qofkii Ramadaan caabudi jirayoo Ramadaan waa tagtay, laakiin qofkii Rabbigii Ramadaan lahaa caabudi jiray, Alle waa joogaa, waa xayun qayuumun baaqi, waaljinnu waalinsu yamuutuun. Rabbi waa joogaad caabudi jirtay, axadkaad u soomi jirtay, haddii afka aad furtay waa joogaa. Dadaalkii cibaadada dabada in la hayo, sidii Qur-aanka loo akhrin jiray, salaatuleylka loo tukan jiray. Haddii jamcii masaajidka iyo taraawiix iyo tahaajud meesha ka baxay, meeshaad ku hoyato Ilaahay ku dejiyey, kire iyo hanti waxay doonta ha noqotee, halkaagaa salaatuleylkaaga ku tuko, Qur-aanka akhri, jamaca iyo xuduurka masaajidka saad u ilaalin jirtay, ducada iyo baryada Ilaahay, wardiga iyo tasbiixda, afkaaga saad u ilaalin jirtay, indhahaaga u ilaalin jirtay, dhegahaaga u ilaalin jirtay, aad isu ilaali, aad isu ilaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu ku arko inaad sidaa u dadaalayso, Ilaahay waa ku bambaaninayaa, waa ku ilaalinayaa. Alle subxaanahu wa tacaala waa ku toosinayaa, acmaashaadoo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hagaajinayaa, khayrka oo dhan buu Alla ku waafajinaya.